Kulan wacan daawadayaal, qodobada aan barnaamijkeena ku eegi doono waxaa ka mid noqonaya daadad lixaad leh oo ku rogmaday magaalooyin dhowr ah oo Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo ay Soomaalida degto. Dhanka kale, haddii aanu ku bilowno gobolka Bay, magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba waxaa joogsay isu socodkii dadka iyo gaadiidka kadib markii roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay ay sababeen in daadad ay kusoo rogmadaan magaalada, kuwaasi oo khasaarooyin kala duwan geystay. Wararka ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo aanu ka helin ayaa waxay sheegayaan in dad halkaasi ay ku dhinteen, halka hanti halkaasi ay ku burburtay. Dhanka kale, haddii aanu eegno gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa iyaduna waxaa lagu soo warramaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo in ay saameyn lixaad leh ay u geysteen daadadka kadib markii ay gooyeen buundada Baardheere. Isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Baardheere iyo Doolow ee deegaanada kale u dhow dhow gebi ahaanba go'ay. Sidoo kale, dhanka kale, wararku aanu ka helayno magaalooyinka iyo tuulooyinka ku dhow dhow gobolka Jubbada Hoose sida deegaanka Kamsuuma ayaa gebi ahaanba laisaga barakacay markii halkaasi ay kusoo rogmadeen daadad, walow wararku ay sheegayaan in roobab xoogan halkaasi ay ka diin oo ah webiga markaasi oo biyo keenay halkaasi uu kusoo fatahay. Haddii aanu ka eegno dhanka iyo ismaamulka Soomaalida Kenya ee gobolka Wajeer, aanu dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Garbatula oo markaasi ay aada u degan yihiin qowmiyadda Booranta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay halakeeyeen daadad xoog badan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodkii dadka iyo gaadiidka iyo xoolodhaqatadii halkaasi ku dhaqanayd, iyadoona dowladda Kenya markaasi gurmad ay u fidinayso oo dadka halkaasi ku dhaqan. Shaashadaha ayaa waxay soo qabanayeen in diyaaradaha gurmadka ee sida qumaatiga u kaca ee halkaasi gargaar la gaarayeen, ayagoona ka samata bixinayay dadyow halkaasi ku go'doonsanaa. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay saameeyeen daadadkan ayaa waxa ay markaasi ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in hay-adda mareynta musiibooyinka ay la soo gaaraan gurmad noocyo badan, islamar ahaantaana laga badbaadiyo dadka geedaha saaran ee weliba ku go'doonsan biyaha dhexdooda. Daawade, maxaa kusoo beegay xilligan, xilli hay-adda musiibooyinka iyo mareynta Soomaaliya ay horey kaga digtay in daadad ay kusoo socdaan, lagana cabsi qabo in duufaano ay ka dhacaan deegaanada dhaca webiga jiinkiisa ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya markaasi ay sheegtay in ay dhici karaan in dalagyadii dhowaan la filayay in ay usoo go'aan shacabka Soomaaliyeed ee beero qodotada in ay markaasi burburiyaan daadadka laga cabsi qabo xilli roobaadyadana soo aadan, kuwaasi oo markaasi laga cabsanayay lagana digay shacabka halkaasi ku dhaqan. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, share ku qabo, followdan ayna soo dhecsi muuqaalo kala duwan halkaan aan usoo gelino. Sidoo kale ra'yigaagu waa inuu muhiim, qaybta hoose oo commentiga ra'yigaaga noogu soo qor, halkaan ayaanu kaaga aqri doonaa. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.